Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, iska warramseetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilaah, Ilaah mahadda iskale. Maanta waxaan aadnay magaalada. Maasha Allah, baryahan magaaladay ka shidan tahay, sababtoo ah waa waqtiyada waxyaalaha wax kastay noqdaanba la gato. Waxaan ku jiraa dukaankan waxyaalahan Bariis ay ku qoran tahay oo waxyaalaha isku qurxinta, makeupada, wax walba, batimiinada, wax walba lagu gado, macnaha makeubyada iyo waxyaalaha wejiga lagu dhaqdo, maaragtay, lagu gado, maxaa la dhahaa, waxa la waxyaalaha isqurxiska la yidhaah ayaan joogaa. Maasha Allah, dukaankan marka wixiisu waa hay qaali waaye, laakiin waqtigan waa lasoo jebiyaa. Waqtiyadan waqtiya kaar ayaad adkaysato iyo haddaadan ka haysanba waa lasoo jebiyaa, way soo tuuraan xayeysiiskooda warqadaha. Marka asxaabta qaaliga, waqtigan oo kale halaga faa'iideysto. Qaar baa waxay yihiin 30kiiba, 30%, 20 qaaraa la jebiyey. Badanka ma jabno oo dukaankan badanka ma la soo jebiyo, saa'id looma soo jebiyo. 15 euro waxyaalahaasa laga soo jebiya, laga raqiisa. Wax saa'ida marmar way jirtaa, half price uu yahay, laakiin aad uma badno, waayo wixiisa asa marka horeba kacsan yihiin. Laakiin marka la soo jebiyo waa inaa indhaha ku haysiin oo aad makeupyada, waxyaalaha u baahan tihiin oo dhan aad kasoo gadatiin. Marka hadday maaragtay ay noqoto wejigii, hadday noqoto, maxaa la dhahaye, faruuryihii, waxaasoo dhan waa iswataan. Kan waa kii la dhiijinayay ee wejiga la marsanayay ee ahaay iisheeg boolberi qoynaay, boolberi qoynaay waay, maasha Allah. Marka aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, anaa isku tijaabiyey. Qof walba kalarkiisa ayaa laga helaa halkan. Marka asxaabta quruxda badane, waxyaalaha oo maaragtay aan ani u baahanahay ayaan kasoo gataa. Waxyaalahadan u baahnayna hadda maba u baahnid sooma. Marka waxaan dareemi karaa waxaan u baahanaan inaa u baahan tihiin. Saa darteeda waxaan idin leeyahay, waqtiyadan maadaama ay marmar soo jebiyaan, indhaha ku haayo dukaanka. Mar alle marka la soo jebiyo, Netherlandka amba wadanka oo dadku dhashay iyo dadka ku dhaqmayba waxay sameeyaan oo dhaqankan macnaha Soomaali soo galooti waaye dadka, laakiin mar hore deganaay oo aan wadanka ka ahayn, marti ka ahayn, way yaqaanaan, horay ayay ka tagaan waqtiyada lasoo jibsho Soomaali. Laakiin anaga last minute markaa u baahana la iska doonanaa. Markaa u baahata hadaa iska doonatana, waxuu joogaad kusoo helaya. Marka ma fiirsano waqtiga waxay jaban yihiin. Samarka waa lasoo jebiyaa waxyaala waqti kasto oo muxuu ahayey fasax la galo ay jiro, fasaxay jiraan, way soo jebiyaan. Amse marka dheh amba waxay ogyihiin marka fasax la gelgelaayaba oo fasaxay jiraanba dadku inay jirkooda ku mashquulayaan, naftooda ku mashquulayaan. Inta kale waxay ogyihiin way ordayaan, waqti ma hayaan, waa busy. Laakiin waqtigaas laakiin oo fasax yar la helo, waxay ogyihiin abuu waxay ogyihiin waqtigaas yarka ah in ay dadku naftooda ay waqti u helaan ee ay dukaamadii aadi karaan, waqti ay kusoo baashaari karaan. Saa darteeda waxyaala way kasoo jebinayaan, si soo jiidasho u sameeyaan ayay ka jebinayaan wax. Marka markasto aan isha ku hayno ee lasoo jebiyo. Horta dukaamada waa la iiga fiican yahay. Dadaa waxay wanaag dad ku fiicanaa jiro oo dukaan kasta oo lasoo jebiyey og, amba dukaan kasta marka lasoo jebiyey taagan iyo markaan lasoo jebinba. Maanta lama soo jebinay, maxaa ku falay? Dadaa dhaho, anu markaan wax raba unbaan iska doontaa oo markaas unbaan dukaanka. Waxaa laga yaabaa dukaanka xataa waxyaalo badan inay ka jaban yihiin, laakiin wixii aan raba keli maskaxdeyda aan ku qunfulo oon wixii aan raba leesoo qaato, meelaha kalena anaa fiirfiirin. Oo haddaan xaafadda imaad laydhaho dukaankaasa waxaan ka jabnaayeen, ee waaba tegaye, waxna waa kasoo gata, mana arkin anige.
Wix marka dadka iskaga dhex wareego oo wax walba fiirsho oo maaragtay nusqiirqa eh amba uu indho daloolo, horta aniga ma ihi, laakiin waxaa fiican dadkaas oo kalaa fiican oo aad u maskaxdoodu ay maaragtay u danaynayo oo maskaxdooda u duleesho inay wax walba iska fiiriyaan. Bal maanta maxaa lasoo jebiyey, dukaanka dhan ku wareegaan intayna ka gadan ka hor, amba hadday gadanaan amba yayna gadanin, intay kusoo wareegaan waxa dhan soo ogaadaan ayay ka dambo amba ka gadanaan amba ka tegayaan. Laakiin aniga wixii aan rabo leen soo qabsanaa, wax kale warkama hayo. Taasna waa laga fiican yahay oo waxa ka fiican qofkii wax walba ogaado. Marka waxaan idin leeyahay naqda dadka oo dukaamada saaxiibka la ah wax kasta og. Macnaha kuma lihi dhaqaalaada ku baabi'i oo kuma lihi shilinka haysata dukaanka la tag. Hadda kan waa dukaan, waa isheeg taleefanada, taleefan dukaankan taleefanka qaata waaye. Marka kuma lihi dhaqaalaada ku baabi'i, laakiin iskala soco oo marka lasoo jibiyo dan kuugu jirto. Kobo oo 100 ah haddii 50 laga soo dhigo danbaa kuugu jirto. Meeshan hadda Raxma iyo waxa ku ciyaarayaan naag oo saaxiibtayn ah ayaa halkan ku wada ciyaaraya, halkana ku kulanay. Marka way noo xiista, anagana u xiisnay. Halkani waxay ciyaarayaan, ordayaan, yaa halkani ordayaan, yaa maasha Allah, isla ciyaarayaan. Meeshaan aan ku aragnay markayba aragtaba bis waayabo. Raxmana way jeceshaa, ayadana way jeceshaa. Marka labadooda yaa meeshan ku ciyaarayo oo isla ordaayo. Marka aan anaka duubayay. Marka saxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Meeshan waa meel lagu nasto, markaad rabtidna waa ku nasan kartaa. Dukaamada dhan dhexdooda waaye, kuraasaa taalo, iska fadhiisan kartaa, cuntada inta soo qaata daarta ku cuni kartaa. Haddii kalena cuntadaada meelaha kaletood oo maaragta waa ku cuni kartaa, dhib ma jiro. Dukaanka Natuurkan soo galnay ee waxyaalaha ee Holland Bar la dhaho, ee macnaha bitamiinada. Waxaan kasoo doontay kaniiniyaal bitamiine ah oo lafaha, aad ayaa lafaha ay xanuunayaan amba jilbahan ka xanuunsanahay. Saa darteeda asxaabta qaaliga waxaan idinku boorinayaa inta hadda adinka jilba xanuun aynan qabin amba lafa xanuun ana hadda qabin, kaniiniyaasha oo lafaha sii qaata oo calciumka, maqnisumka, waxyaalahaasoo dhan sii cuna si ay idinkugu noqdaan, aynan lafa xanuun idinkugu dhicin amba lafa jajab idinkugu dhicin. Hadda saa ujeedaanba kaniinigan waa ujeedaan amqantirii waxa waaye n haalan n bitaalan, halaa qaadanaya, halna waa gadanaya, laba xabaa macnaha qaadanaya, laakiin lacag halkeedaa dhiibay, macnaha waa half price waxa la dhaho. Yaa labada xabo waxaa lagu yidhi hal gado halna qalaatis ku qaado ayaa lagu leeyahay. Markaa saxaabta quruxda badan, soo dhawaada. Aad ayay bitamiinada u fiican yihiin, waqtiyada kale ma gadan kartid. Kaniin waxaa laga yaabaa 60 ahay, markii 30 laga soo dhigaa gadanay, amba 60kii laba gasaca ku qaadanay. Markaasoo kale waa slim, waa aqli inaa ciyaarto. Geemaa la ciyaaraa meeshaan. Marka kana waa kanahaa. Marka geemkaas waa inaan lagaa badinin oo dhinacaada ka ciyaarto, sababtoo ah marka aad laba xabo, hal xabo waxay ahay laba ku qaadato, waqti dheer aa haysanay, amba halkii ku qaado meeshii 20ba lagaa raba kaba soo qaad 10 dhiib. Yaa amba 20 kala xabo kusoo qaado, maadaama marka hore laga yaabo inuu 20 ahay. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, vitamin day waaye kana day 3 waaye, aad ayuu u fiican yahay. Ani waxaan ka soo aruursaday maxaa kaa galay oo calcium ah, kii lafaha ah, kan huruudda ah, kulligood waan soo gatay. Vitamin C-ga sidoo kale waa muhiim, soo gata, cuna, biyaha ku qasta. Vitamin D-ga vitamin C-ga aniga waxaan jeclaa Kan biyaha lagu qasaayo oo kaniiniga camal ah oo biyaha aad maaragtay ku qasanaysid, kaasaan jeclahay. Soo adinkana kasoo gata. Kulli waa half price, kaniiniyaasha dhan waa half price. Marka kulligood waxaan idin leeyahay, yaan laydinkaga hormarin, yaan laydinkaga hormarin oo idin dhaafin. Holland Bar hadda waa half price kulli waxa yaalo badankooda. Marka muhiim ay idin tahay, gaara. Aniga waan kasoo aruursaday calcium, magnesium iyo maxaa la dhahaa iyo mid huruudda ah, huruud laga sameeyaan soo qaatay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa barwaaqo iyo bashbash. Waa kan vitamin C-ginahaa, barwaaqo iyo bashbash idin rajeynaa insha Allah bidmillaah kariim. Hadda videoga haduu idin soo gaaro, like iyo comment waa xaggiina, iyo subscribe intaba laydinma sheegayo. B12 vitaminka aada muhiim u yahay, waa muhiim qofkan ka maqan yahay. Dadka madax xanuunka badan amba isla hadla xataa waxaa lagu leeyahay vitamin B12 ka maqan. Marka asxaabta quruxda badan, insha Allah khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa idinkaga tegay. Fiidiyoga xaqiisa soo siiya biidnillaah kariim.